Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxabteeda qaaligaa jeclaa, channelkii ku xiran, aad baa idiin salaamay. Walaashin Sacdi oo dilay soo noqoto wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba oo idintoo wanaagsan, meel kastoo aad joogtiin oo wanaagsan. Waxaa idin leeyahay caafimaad iyo bashbash iyo kheyr iyo raxmad Rabbi inaa kusoo korta, inaa kusoo kacdeen baa rajeynaya. Anigana sidoo kale, alxamdulilah. Waxaa aad aada ugu mahadcelinaa asxaabta quruxda badan ee nagu soo biirayso. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Kuwii hore noola jooga aad baad umahadsantihiin. Haddii ay tahay markii kugu horeysa daawanaysa videogeena, please subscribe, gambaleelka furusa u noqotay daawadaheena koowaad. Aad baad umahadsan tahay, soo dhawow. Marka maanta maxaa idin hayaa? Maxaa miiska idin saaran? Maalmahana commentiyada zaaid ay u badan yihiin, waa idinka raaligelinaya maadaama aanan kasoo wada jawaabin, laakiin chance siiya, insha Allah qaarba maraa ka jawaaboyaa, maadaama howlahayga iyo danahayga iska badan yihiin. Haddana waxaa waaye waxaa isku dayaa inaan mar walba idinka idin qanciyo. Okay, maanta maxaa idiin wadaa? Maanta waxaa idiin wadaa creamka la dhahay Saytuun iyo boomaatadan ama dhiiqo saa u taqaanin oo la dhaho Kushbo Beauty Cream. So labadan maanta maxay qabtaan, maxayse tahay shaqadooda? Saytuun waa cream herbal ah oo loogu talagalay inuu wejiga qurxiyo, oo aada u fiican oo glowing ku siinayo oo maasha Allah ah. Markii loo isticmaalo ama lagu daro creamkan Kushbo, waxaa maxaa la dhihi jira, wejiga waxay u taraan wax badan oo badan oo badan oo badan oo u taraan. Saytuun horta wuxuu wataa face wash, qofkii rabaa ku isticmaali kara, qofka rabinna wuu iska dhaafi karaa, must ma ahan. Laakiin anaga pointigeena waxaa waaye maanta inaan ka hadalno kareemka iyo boomaatadan Kushbo ama dhiiqada saa u taqaaniin, shaqooyinkay qabtaan iyo dadka isticmaalo. Boomaatadan ama dhiiqada saa u taqaanid iyo kareemkan. Kareemka kuwa horta waxaa loogu talagalay haddii uu wejigu ka adag yahay, wejigaaga hadduu adeeg yahay, hadduu uu u baahan yahay inuu soft kuu noqdo, haddii aad u baahan tahay inuu liijo kuu noqdo, haddii aad u baahan tahay inuu jacjac ama wasaqdii wixii saaran dhan kaa ba'do, waxaa waaye kareemkana kaa baabi'inayo. Waa kareem aad iyo aad u fiican oo whitening qurux badan oo glowingna weliba ku siinayo. Wejigaagana dheeha asuuna ka qaadin, qurux si qurux ee kuu qurxinayo waaye. Waxaa kuusoo haray boomaatada ama dhiiqada saa u taqaaniin. Kow horta haddii wejigaaga laalaab leeyahay, siiba indhaha, haddii aad leedahay haar, haddii aad leedahay nabar, meelaa ka istaagaysiin waa boomaatada ama dhiiqada saa u taqaanid. Haddii aa intaas leedahay, meel aa kala istaagaysiin, waxaa waaye ammaan cada kala helaysiin, ma fahantay? Boomaatada waxaa loogu talagalay nabraha, haarta iyo maxaa la dhihi jira, laalaabka indhaha oo galo iyo wejigoo dhanba. Haddii ku laalaamo way ku feereynaysaa, quruxna way kaaga dhigaysaa. Labadeeda marka isku tagaan, marka shaqo noocay qabanayaan waa fahmi kartaa. Labadii kare marka isku tagaan, shaqadoodii together ee noqoto, waxaabaa wax badana meesha kasoo saarayaan. So marka haddii uu kareemka uu kaa baabi'iyo wejigaagii aad adeeg, wejiga kaa adkaa, wejigaaga soft kaaga dhigo, jilaac kaaga dhigo, maasha Allah tabaarakallah kaaga dhigo, at the same time oo maxaa la dhihi jiray ee wejigaagii haddii uu qayirnaayo kaleeta ama uu bahdilnaa oo wejiga qurux kaaga dhigo. No, marka qaarkood waxaa jirta adoo beauty isticmaalayo, kareemo isticmaalayo ah, haddane waxaa tahay qof qayiran oo bahdilan, ma fahante? So marka waa waxaas dhan waxaa uga bixi kartaa kareemkan oo maxaa la dhihi jiray Saytuun uga bixi kartaa. Saytuun markii oo keligiis aa marsatid, wejigu wuxuu kuu nuurinaa, glowing oo kusiinaa, khayraadii waxyaalihii dhan uu kaa qaadaa. Haddii aa boomaatada ama dhiiqada aa ku marsatidna, waxaa waaye shaqadoodii together noqotay, asoo kana kaa baabi'iyey wejigaagii adeega uu lahaa, uu kaa baabi'iyey, maxaa la dhihi jira, khayraadii wixii dhan oo kaa muuqata kaa baabi'iyey, ayuu haddana Kushkush wuxuu kuugu darayaa, Kushbo wuxuu kuugu darayaa wejigii madowgii, haartii, maxaa la dhihi jiray, laalaabkii, wixii dhan marka oo maxaa la dhihi jiray isku kaadaro iyo kan wixiisii markuu isku daro, shaqadiisii waxaa ku dhehe lagama sheekey kara, inaba caadi maahana ku dhehe, kaaliska arag waa, ma fahanteen? Haddii aa intaas isku leedahay aa qabtid, waa isticmaali kartaa. Waa qof kastaan isticmaali karo, hal qof keligiis ma isticmaali, waa all skin type waaye, gabar kasta oo u baahan aa isticmaali karto, ma fahanteen? So marka insha Allah waxaa rajeynaa mar walbo iyo waqti walbo asaan video usoo geliyay inaa idinkana ka faa'iidaysatiin, familikiina uga faa'iidaysiin, qof kasta oo u baahanna uu ka faa'iidaysto, dhammaantiin aa ka wada faa'iidaysatiin, familikiina hadday u baahan yihiinna aada la wadaagtiin. Kareemadeena maalmahane insha Allah waxaa isla wadeynaa beautygii oo wejiga ahaa iyo skinka caadiga ahaa oo ayagana qasqaskii iyo herbalkii waxay noqdaanbo, ayagana waa isla wadeynaa insha Allah. Mar walbana waxaa rajeynaa si qurux badan oo qaayo leh oo sharaf leh oo cizo leh inaa idinkana iiga wada iigu faa'iidiin, anigana aan ku faa'iido. As much idinka aa faa'iidiin, anigana waxaa waay faa'iidee waxay tahay inaan wax badan barto, Oo wax badan maxaa la dhihi jira, aad idinkan dhankiin markaa wax iisoo sheegtiin aa idinka faa'iido idinka, anina wixii idinku dhaama idin sheego. Exactly, that is the point. So marka insha Allah dhammaantiina meel kastoo aad joogtiin waa idinkaga mahadcelinaya sida quruxda badan aad maalin walba igu taxantihiin, sida quruxda badan aad commentiyadii iigu soo qortaan, sida quruxda badan aad ii sharaftaan oo xushmadii respectigiisiisan. Aad baad umahadsantihiin. Haddii aan mashquulanayaali igaga xumaani, bili-aadana ahay, danteeda dhan ay igu xiriirto. Waan rajeynaa inaan iyo cudur daartaan haddii aan mashquulo. Waan idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan meel kastoo aad joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.